Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur oo ka mid ah odayaashii muddooyinkanba joogay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in maanta xildhibaan Nuux si musuq maasuq ah lagu soo saaray kadib markii guddiga doorashadu ay ka joojiyeen in uu tartamo, iyadoo sabab ay u ahayd gacan ka hadal dhiig uu ku daatay oo ka dhacay magaalada Jowhar doorasho toddobaadkii hore ka dhacday awgeed.
Marka waxaan la yaabana nin go'aan uu ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo ma geli kara la yidhi, oo shalay wuxuu riday aan ognahay, nalka ergada ku dami, wareeggii labaad ka tegey, doorasho kuma soo noqonayna yidhi, oo guddiga doorashooyinka ay ogaayeen, oo xabad ay meesha ka dhacday, oo dembigii loo saariyey wixii hoos ka dhacay ergadii nafteeda ay dagaashay asagoo sababtiisa, dembigii gudaha ka dhacay asagaa dusha laga saaray wasiirka, wixii bannaanka ka dhacayna waxaa dusha laga saaray Axmed Ciro. Labadiiba waa la kansalay. Annaga marka amar aliisiyo waxaa la yidhi labadaas nina musharax ma ahan, ergadana bedel. Waa u bogaadinay hadduuba go'aan soo baxay. Haddana waxaan aragnay in barnaamijkiiba la bedelo, ninkii shalay la kansalay wax lala wado oo xalay erge loo xareeyey oo la yidhi waa soo baxay. Ma qaadan karna arrintaas. Kursigan qabiilaa iskale, qabiil Jidle la yidhaahaale, ergadiisii waa xaraysan tahay. Kuwo nadiif aan ahayn oo nin musharaxe oo weliba la kansalay ergo uu keensaday in loo xareeyo, annagana la yidhaha ma soo geli kartiin, maantana aan maqlayna waaba loo sacabatumo asaa helay, annaga ma yeeli karo. Halkaas waxaan ka leenahay waa been. Guddiga doorashooyinka Cumar Dhegay waa wada hadalnay, gabadha Farxiya oo meeshaan u joogto waa wada hadalnay, waxaas annaga lama qabno.
Dulinimo hayeelina Somalay digtoono way dabadhilib hayeelina wuu inan tagaya, dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi. Dulinimo hayeelina Somalay digtoono way dabadhilib hayeelina wuu inan tagaya, dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi.